Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey kamaldaarigan soo qaadan doona ay ku jiraan Clasico oo maalinta la ciyaarayay iyo waxyaabaha weyn ee laga soo warinayay runtii, iyo weliba waxaan eegi doonaa kulanka weyn ee Liverpool iyo City udhexeeya oo xaaladda ay ku xun tahay kooxda Liverpool, xataa Madrid qudheedu xaaladda ku xun tahay. Labada kooxood ilaa hadda Clasico iyo derbiga kale loo saadaalinayo oo aan eegi doono, iyo waxaan eegi doonaa warar kale ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyay kooxdaada. War saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta iska dirkan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeena u gaara. War maalintii hore lama shuqul gaalayn karinoo wadankeenii Soomaaliya ayaa ku guuleystay koobkii ugu horeeyey muddo dheer oo dheer oo dheer kadib, oo maalinta koobka iyo ku damaashaadayay. Anigu xataa waa markii hore waa diyaarsaday, mogtahay, warar shuqulgaalo badan ayaan diyaariyay, mogtahay. Runtii anigu waxaan jeclahay haddaan akhbaar keenayo kulli inaan isku wada keeno. Hal dhinac intaan ka hadli lahaa, waxaan ka jeclahay inaan dhowr dhinac ka hadlo, si mataqaana asxaabta ciyaaruhu yacni taageera way badan yihiin, qof kasta tiim ayuu taageeraa ya. Marka waxaan jeclahay tiim walba oo qof uu taageerayo inaan u cimaamado ayaan jeclahay. Marka ilan anigu waan jeclaa berigii aan yacni dhalinta yaraayo ciyaaraha dadka ka sheekeeya idaacadaha, waxaan jeclaa, maxaan irahdaa, warmay wararka dhan soo wada gudbiyaan. Yani anigu waxaan rabaa kooxda inaan warka akhbaaraadka ka helo, kooxdii aan anigu rabo inaan warkeeda dhegeysto. Ninkan kale koox kale uu rabaa, ninkan kale koox kale uu rabaa. Waana sababta igu kalifaysa inaan waqti badan aan soo berberin gareeyo oo aan soo diyaariyo oo aan tiim walba wax kasoo qadqaado, ka sheeko kasoo aruuriyo, isu keeno kadib yani asxaabta. Laakiin warkii aan soo diyaariyeyba markaan arkay Soomaaliya guuleysanaysa, waxaan arkay anigoo dhahayaba nabadgelyo, xataa inaan dhihiba ma malaynaya xataa maalinto yaa walaha waa yara burursanaa, shuqulgaalkiiba waa ilaabay. Maalina shuqulgaalay kale baan wahayno, tiimkii baa ku guuleystay koobko. Hambali baan leeyahay xulka Soomaaliya, dhalinyaradii guuleysatay. Cimaamadiinu ma haysan karo oo ka weyn baad noo geliysaan maalintoo yaa. Waxaan riyo ku arki jirnay baad run ka dhigtay maalinka Soomaaliya oo koob ruxaysa, kab weyn, kabtaas kab weyn weyn, kab weyn lambar 100 waa yaa waa yahay ciyaaraha. War maanta waa maalin ciyaareed, shuqulgaal maanta ciyaari dhan wada keeneen. Allah, ar maanta si ciyaar loo daawan doonaa. Ciyaarihii oo dhanba waa wada Axadda ayaa laga wada dhigay, xataa marka laga tago derbiyada, kooxihii kale ee aan derbiyada ciyaarayn iyo maanta ciyaarayaan. Chelsea oo kale fiiri, 4ta galabnimo jirtaa. Arsenal oo kale 4ta galabnimo jirtaa. United oo kale 4ta galabnimo jirtaa. Warsee la yeelaa dadkii? Kadib waa derbiyadii Liverpool iyo Man City, kadib El Clasico waa ka waaryahay maanta maalin weeyaan. Haddaba kooxuhu waaweyn ee ciyaaraya ayaan wax yar ka dhahaya. Horta Liverpool waa ku jirtaa, foul weyn Liverpool ku jirtaa. Nasiibka inuu bixi kara Liverpool mooyaane maanta waa loo yaabaa. Kama shakinaya awoodda Liverpool ay leedahay, laakiin xaaladda markaad aragto dhaawacyo Liverpool soo galaysa, waxa weeyaan Liverpool waa loogu yaabaa. Iyo markaad aragto cunugii Haaland ee dhangadhangaha iyo gool kale kuwa lahaa, howl kale ma qaban karabo, howl kale ma qabiyo oo aan shabaqa inuu gaaro ahayn. Canuga geedka gool dhalyowle ku dhaadhaamoobay iyo nimanka isma keenayaan. Ya Van Dijk oo kale hadda maanta foomkiisii ma hayo. Marka xaaladda Liverpool ay ku jirto iyo Haalandka iska hor imaanaya lagu sheegay, macnaha Van Dijk oon foomkiisii ugu fiican haysanin, Van Dijk oon Van Dijkiisii ahayn ee khatarta badnaa ahayn, iyo waxaa iska hor imaanaya cunugan ku dhangadhangoobay goolasha foomkiisa ku jira ninka kaana. Matip iyo Arnold oo ciyaartan seegaya oo dhaawacu seegaya, Konategii la dhahayo maanta sana waa ciyaari karaa oo isna shaki uu soo galay, iyo Haalandkii oo wacdareynaya. Maxaa waxaa leeyahay maanta waa loo yaabaa nimanka Liverpool yiraahdo. Ibrahim Konate ayaa imika lasoo wariyay in ciyaarta shaki looga qabo inuusan ciyaari doonin Man City iyo ciyaarayaan kooxda Liverpool. Marka yorta kale wareer ayaa haysta runtii, iyadoo Arnold iyo Matip ay ka maqnaayeen ayaa waxaa la isdhahay bal joog ninka la yiraahdo Ibrahim halka hala ciyaarsiiye Konate, kiina waa dhaawacay baa leeyahay. Taas waxay ka dhigan tahay in mataqaanaa qorshuhu noqon doono in Joe Gomez oo dambeedka laga ciyaarsiiy lahaa booska Arnold la ciyaarsiiye difaaca dhexe, James Milner laga dhigo dambeedka midig. Ninkaas waa geli kara, ugu cabdicabdiyey kara. James Milner waa nin booskiisa soo ahaan jiray, waa yeel weeyaan, laakiin waxa weeye dad farqa ku xiriiro oo Foden iyo Grealish waa lafadaba la yaqaan mashida, nin weyn inuu iska celin waa laga yaaba. Odayaashu markaar waa laga orday, hadda kahor waad aragteen Fernandinho Vinicius uu kaga orday. Marka waan arki doonaa koley. Marka xaaladda Liverpool aad u xun tahay runtii, waa taa xilli Jurgen Klopp saacadii ugu dambeeyay u muuqday inuu isdhiibaya ciyaarta kor u lahaa. Yaa awoodda City cidna iskama celi kartuu leeyahay, cid Man City la tartami karta ma jirto. Macnaha waxa weeyaan annagana lama tartami karno, cid kale lama tartami kartuu leeyahay. Ebelba City oo xoog badneed uu leeyahay ayaa waxa lagu soo diray weli cunuga Halana. Marka waa waxaan wax laga qaban karin weeyaan. Weliba wuxuu ku guriyamay inay jiraan saddex kooxood oo adduunkan ku lahaa oo waxay samayn karaan oo dhaqaale aan u samayn karaan cidna aan u samayn karin. Yacni kooxaha Carabeed baa ku jiro ninkan uu galayo, sida City oo kale iyo PSG oo kale ayuu leeyahay. Kuwan dhaqaale lagu wada ma dad dowlado dhaqaalay siinayaan baan iska celin karnaa uu leeyahay. Marka Liverpool maanta waa loo yaabaa hadday iska celin karaan oo laakiin labadaba la yaqaan ma shiidaan, niman weyn weyn weeyaan oo way ismaareyn karayaan koley. Laakiin xaaladaha Liverpool aad ay ugu jiqan tahay Clasico.
Barcelona yes ay leeyihin, war fiican usoo baxay. Kounde ciyaarta maanta uu ciyaaraya. Xavi ayaa goor dhow hadlay, waxaanu xaqiijiyey Kounde, wuxuu yihi 100% waa fit, weliba wuu tababartay, si fiican buuna la tababartay, ciyaartana diyaar buu yahay. Dhigooda Real Madrid waxaa xaqiijiyey Carlo Ancelotti in Courtois uu ciyaarta seegi doono. Wuxuu leeyahay Courtois runtii iska yar wanaagsan yahay, wuuna la tababartay waxoogaa yar, laakiin ciyaarta toddobaadkan ma ciyaarayuu leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan waan arki doonaa uu leeyahay hadduu Arbacada ciyaari doono, laakiin Clasico ma ciyaari doono. Marka halis bay ku jirtaa Madrid, goolhayadoodii koowaad ayaa xaalad xuni ku jira oo aanu ciyaartan ciyaarin. Tchouameni ayaa kasoo muuqan doona Clasico. Wuxuu leeyahay xasuusteyda Clasico ugu horeysay waxayd buu leeyahay Ronaldo markuu dabaaldega celebrationka caanka ku sameeyey, "Calm, calm, isdejiya", markuu Barca gool ka dhaliyo wuxuu yiri "Warya isdejiya, isdejiya" ya ayaan ku xasuustaa wuri Camp Nou ee ka dhacay buu leeyahay. Tchouameni wuxuu leeyahay xasuusteeda Clasico waa markii habeenkii Ronaldo uu ka dhaliyay goolkuu leeyahay Clasico Camp Nou uu taageerayaasha ku aamusiyo yiri "Isdejiya, waxba haqaylina, isdejiya waryaha" uu ku yiri leeyahay. Waan arki doonaa isna wuxuu ka keeno Clasico, iyadoo labada dhinac la saadaalinaya maanta inay ku ciyaari karaan Lunin, Carvajal, Militao, Alaba, Mendy, Tchouameni, Kroos, Modric, Valverde, Vinicius iyo Benzema waa dhanka Real Madrid, halka Barca ku ciyaari karaan Ter Stegen, Kounde, Pique, Eric Garcia, Marcos Alonso iyo Busquets, Gavi, Pedri, Raphinha, Dembele iyo Robert Lewandowski. Ma ogtahay Clasico waxaa la daawan doonaa goor hore oo maalinka yaa waxaa la daawanaya Clasico saacaddu markay tahay 5ta galabnimo iyo rubi. Tan City iyo Liverpool waxay soo geli doontaa 6da maqrib. Markay tan Cambi dhaceystana soo galaysa. Ar ciyaaruhu maanta isku hoos taga jiraan. Marka waa maalin yaa jadwalka runtii naga wareersan yahay runtii. Saan beerta intee ka gashaan isleeyahay maanta arseed u gashaa mogtahay jadwaladu maalintu yaa mar waan wax soo habaysan jirnay. Maanta ciyaaruhu armaad ma laga soo tegi kara mogtahay? Ma Barcelona oo Real Madrid ka adkaatay ama Real Madrid Barca ka adkaatay aan 12 soo sugi karna? Ilaahay amarkii Man City Liverpool oo kala badiyay. Wallahi jibaalku maanta si marmarka qaar ayaa markii beerta aad joogto jibaalka meelaad ka gasha marka qaar aad weynaysaa, xagga istaagaysaa, haddana xaggaasa istaagaysaa, haddana xaggaasa istaagaysaa, waa ku wareereysaa. Micnaa maanta ciyaaruhu meelaan ka dhex galo aan la ahay iyo daawashadooda iyo habkii aan ugu yara waxayn lahaa waa yar wareersanahay. Xilli Clasico 22da ciyaaryahan maanta ka qayb galaya ciyaarta tan yaa ay ku fadhiyaan lacag dhan 1 bilyan. Wow, Clasico inaba caadi maaha. Waxaa leeyahay kula guli heerkiisa ugu sareeya reer Premier League. Haddii aad horyaalkiin u aragtay inuu shidan yahay baa leeyahay, weli Clasico ragga ciyaaraya ciyaar ciyaar kuma fadhiyaan baa leeyahay. Maanta tiimamka labada dhinac ee ciyaaraya 22da ciyaartoy labada dhinac 1 bilyan bay ku fadhiyaan baa leeyahay runtii. Taana waa ta iyadoo madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona uu u sheegay taageerayaasha Barcelona in Xavi ay aaminaan. Wuxuu leeyahay waxaan u sheegaya jamaahiirta inay aaminaada sii wadaan. Runtii waxaan nahay tiim fiican baan nahay oo farxad iyo guulo noo soo hoyi kara ayaan haysanaa. Yaa hala taageer uu leeyahay Xavi. Xavi hala taageer uu leeyahay, waa ninka kooxdan maareyn kara yuu leeyahay runtii. Taana waa taa xilli laakiin Barcelona ay maanta ku ciyaari doonto fanaanad loogu cimaamadayo fanaanka Dareeg la yiraahdo. Runtii Barca waxay xayeysiisaa shirkadda ay xayeysiiso Barcelona ayaa mid ka mid dadka shirkadda dadka isticmaala kamid a platformkooda ayaa wuxuu gaaray record taageeryaal ayuu gaaray. Record wuxuu gaaray 50, wuxuu gaaray oo 50 bilyan ayuu gaaray runtii. Marka Barca waxaa lagu qasbay qolyaha ay wax u xayeysiiyaan ba waxaa ku qasbaya in shaksi macnaha Barcelona hadda maanta shiidaa ka daba yimaaday. Barcelona maanta shiid la wareerinayo, magacooda maray gataan, maray Camp Nou xataa wax ka gadaan, magacoodii Camp Nou yidhahdaan u bixiyaan, Spotify Camp Nou loo bixiyo oo magacoodii xataa wax ka gataan shiidka hay darteed. Xataa maanta qof shaksi sida Maxamed Qadar oo kale iska soo qorinayo, macnaha waxaas waa qalad. Hadda ninka la soo qorinayo maanta loogadii ku ciyaar mataqaana waa looga qof shaksiya, waa adoo Cabdixakiin soo qortay, waa Maxamuud iyo Maxamed Qadar iyo waxay siinaya Barcelona. Macnaha waqtiga waalooy shiida waalooy Barcelona xaquuqaadkood intay gateen gateen gateen, maanta waxay maraysaa Barcelona qof yacni shaksi caadiya oo fanaana inay loogadiisa maanta xawadka kusoo buufsadaan. Wax la arag waxaan dhiman barka Barcelona waqtiga waalay shiid le halaas Barca dhex dhigay ya. Marka laakiin adiga wax kasta xayeysiiyey, ninka xayeysiinaysa mataqaaniin fanaan waa okay, dareegaa la yidhahda okay, laakiin inkaar loo waa inkaar ba saa kugu filanba. Dareeg waa ninka ciyaartooyga ay ka cabsan jireen oo waxaa jiray sanado lasoo dhaafay, 2 sano ka hor, sanad ka hor bay ahayd, qofkii dareeg soo salaamaba kooxdiis waa la garaacay. Dareeg ninkii lasoo kulmaba kooxdii waa la garaacay. Heer waxaa la gaaray ninkaas la iska ilaaliyo, waxaa war inkaarta dareega ku dhacda kooxda dhihi jiray. Xataa kooxda fanaanadeeda geshto lagu arka ciyaarta ka hor arwaa dhowr baatay dhihi jiray, guuldaraa la arki jiray. Marka dareegu isagaaba inkaar baa leeyahay runtii, oo nin balaaye inkaar ka samaysan weyaan baa lagu leeyahay runtii. Marka waxay leeyihiin inkaarta dareeg ayaa imaan doonta runtii. Ninka xayeysiinaya waaba nin inkaaran oo waxay leeyihiin taageerayaasha saddex xala lagu fanaa maanta ay leeyihiin Real Madrid oo ku adkaan doonta.
Ya marka waxay leeyihiin Clasico Barcelona maanta dareeg ayaa mataqaanaa dhulka la geli doona. Qaarna waxay leeyihiin anigu waxaa leen ba arkoy le maanta Real Madrid Barca ciyaar ma arkooyi. Waxaan arkoy leeyahay micnaha Real Madrid oo la ciyaaraysa Sheffield Wednesday baan arkoy. Ilaan fanaanada tan loogada ninkan lagu xayeysiinayo waxay u yara shabahdaa ta Sheffield Wednesday u shabahdaa. Marka jamaahirtu waxay leeyihiin Shif marna Barcelona waa Sheffield Wednesday, marna inkaar dareeg. Waxaa leeyahay Barcelona maanta waa loo yaabaa. Marka waa taageerayaasha balaayo isugu dhuufsanayo, taana waa ta. Man United waxaa la sheegay inay suuqa ka doonatay Lautaro Martinez. Ninka kan ay Red Devils doonayaan, waxayna Man United ka rajaynaysaa inaanu ku dhicin habaarkii kaga dhacay ninka la yidhaahdo Frenkie de Jong, kaasoo ay rabeen iska diiday inuu halkaa yimaado. Laakiin wararka xataa waxay warku sheegayaan Argentina wuxuu ku faraxsan yahay kooxda San Siro ka dhisan, xataa Beach baa la tartamaysa United oo ninkan inuu xiiseynaysa, laakiin waxay doonayaan ninkan inuu ku bedeshaan ciyaartooyga kale, in booskiisa ku bedeshaan bay doonayaan kooxda ka bixi kara. Marka United waxaa leeyahay Ten Hag ninkaa buu arkay baa leeyahay runtii, kaasoo u dhaliyay Inter Milan 78 gool, 26 goolna caawiyey, 194 ciyaar uu kooxda tartamadan u ciyaaray oo ay ku jirto gool ka dhaliyay kooxda Barcelona ee 3-3 ciyaartu ka dhigayo Barcelona Europa League hadda qarku u fuulayay ama u saariyay. Ya marka waxaa leeyahay Lautaro bay Man United doonteen runtii oo Cristiano January haddaanu bixin maraan dheereen siisa soo aadan heshiiskiis wuu dhacayaa. Midda kale, Real waxaa la sheegay inay isha ku hayso ciyaartoyga Alphonso Davies. Dambeedka bidix bay isha ku hayaan baa runtii. Madrid waxay doonayaan dambeedka bidix inay iska soo adkeeyaan bay doonayaan, oo Madrid waxaa laga dhigayaa koox Galacticos. Haaland qudhiis way doonayaan, Mbappe xataa way yara eegayaan, Joli way doonayaan. Madrid waxay u socotaa le inay kusoo celiyaan Paris kusoo celiyo Galacticos sanadii 2005-tii, afartii, saddexdii, Figo, Ronaldo, Zidane, Guti, Salgado, Casillas, Roberto Carlos, waa raggii wada laacibiinta, Beckham warwaka. Pogbana waxaa la sheegay in jaaniskiisa koobka adduunka uu hadda soo yara fiicnaanayo kadib Kante oo la sheegay in halis ugu jiro koobka adduunka inuu seego iyo ciyaartooy kale oo kala duwan. Laakiin Pogba iminku uu yara fiicnaaday baa le runtii. Waxaanu kusoo laabanay isbuucdii soo aadan tababarka kooxda Cajuusta, taasoo ka dhigan inuu booskiisa koobka adduunka heli doono. Midda kale, Faransiiska waxaa lagu maadsanayaa ciyaartooyga Kylian Mbappe, Lionel Messi iyo Neymar oo ragga PSG hogaaminaya. Waxaa leeyahay waxaa jira wiil ka khatar badan iyagoo dhan oo la yihahdo Jonathan David. Jonathan David waxaa leeyahay ayaa ka hal gool dheer baa leeyahay intay gool ay dhaliyeen xilli ciyaareedka Ligue 1-ka ragga odayaasha Messi, Mbappe iyo Messi iyo ninka la yihahdo Neymar. Ninka Jonathan David xilli ciyaareedka wuxuu haystaa 9 gool, halka Neymar 8 uu haysto, Mbappe 8 uu haysto, kabiirka Messina wuxuu haystaa 5 gool. Waxaa leeyahay xilli ciyaareedka kan isaga ayaa ma ahan isku darkooda gool uu ka badan yahay, laakiin wuxuu ka badan yahay in isagu hogaaminayo goolinta Faransiiska iyagoo ragga weynay ay horyaalka ka ciyaarayaan. Hal gool buu dheer yahay. Midda kale, ninkii Messi ayaa khirtay inuu cabsaday dhaawacii soo gaaray hadda markii ugu dambeeyay. Wuxuu yiri: "Allah, armaad seegi doontaa wuri koobkaaga adduunka ugu dambeeyay." Leo Messi wuxuu maalintu qirtay in koobka adduunka uu yahay kii ugu dambeeyay uu ciyaari doono 2006, inaan ciyaari karo malayna wuri. Micnaha wuxuu kala jeedaa Ronaldo iska bootay duur baa dhaho aniga ma fariisanay, laakiin aniga koobka adduunka waxaan umaleynaa wuri kan kii ugu dambeeyay inuu yahay. Marka Leo isagoo saas dhahaya dhaawac maalintu soo galay. Marka adugu waxa uu sheegay inuu ka baqay, cabsaday dhaawac markuu suga fulay baa noqday wuli. Markaan cabsaday kadib, markaan dhaawacmay kadib, waxaan isiri: "Allah ilahay, amaad seegi doontaa koobka adduunka sanadkan dhacayo," baan isiri leeyahay runtii. Ilaan koobka adduunka maahan uu leeyahay koob runtii mar kasta la dhigo maahan, 4 sano mar baa la sugaa. Marka labadii ciyaar soo dhaafay ayuu Messi ciyaarahu seegay runtii. Marka ciyaartoygu wuxuu qiray: "Markaan arkay," buu leeyahay, Dybala, Di Maria inuu dhaawacmaya, sii dhaawacmay, runtii aadan u walwalay buu leeyahay, laakiin waxaan saaxiibada u rajeynaya inay soo kacaan, aniguna waxaan rajeynaya inuu ciyaaraha usoo fiicnaado. Marka Messi walwal waxaa ku dhacay baa leeyahay runtii inuu koob booskiisa koobka adduunka sanadkan uu seegi doono. Marka odagu wuxuu rajeynayaa ka horba koob adduunka inuu soo kaco. Odagii dhaawac ayaa dhinaca ka soo galayo, waan baqay buu leeyahay runtii, armaad mundiyaalkii seegtaa baan isiri. Leo iyo Ronaldo waa fursadoodii ugu dambeysay mundiyaalka dunida ku qaadi karaan, sababtoo markan wixii ka dambeeya iyagu retire bay noqonayaan. Ninkii Cavani hana waa kan oo waxa uu noqday ciyaaryahanka saddex afar horyaal shabaqoodu gaaray runtii. Iminku shan horyaal waayihiisa ayuu afar horyaal kamid a shabaqoodu gaaray oo kala duwan, waa League One, La Liga, League One, Serie A iyo Premier League. La Liga iminku wuxuu ugu dhaliyay isagoo ka tirsan kooxda Valencia. Waaryaha kii darbi kaboodka ahay United ka ganaxnaa Januarydii hore ciyaaraha ugu dambeysay ninka inuu ciyaaro, Mason Greenwood, ayaa la sheegay in la xiray hadda markii uu jabiyay baa leeyahay runtii shuruudihii damayntii lagu soo deeyay. Ninkan ayaa lagu haystaa inuu kufsaday gabar ardayda 18 sano jira, kadibna ugu hanjabay dil, social media ay qabsatay isagoo gabadha yacni dhibaato u geystay baraha bulshada lagu arkayo. Gabadha ardayeed bay ahayd. Marka ninkii darbiga boodka waxaa leeyahay maanta mar kale dibaa loo xiray. Ya marka ninka ka Manchester aad buu ugu ficnaan lahaa, laakiin oo khatar weeyaan isaga moogta, ninka laacib weeyaan, gool dhaliskiisu aad ugu ficnaa. Marka wiilkii waxaa la yidhi Saqiir yacni la xakameyn waaya ayaad noqotay baa la rekoodhe. Ciddiisa darbe kabood ahayd, mogtahay Ingiriiska rag odayaal oo ciyaartooy weyn waxa la arkay darbe kabood sameynayo, waa ka micnaha ama wax kufsanaya ama yacni xiriir iyagoo leh mataqaanaa kab kala gashanaya. Marka taa waa waarkan waa Vidal runtii aabihii duugtiisa Instagramku ka daawanayay, maadaama isaga lagu qasbay inuu ciyaaro ciyaarta kooxdiisa ay ciyaareysay Flamengo ay la ciyaareysa kooxda Corinthians, walow ciyaarta kusoo dhamaatay barbaro 0 lugta koowaad ayaa ciyaartoogu aabihii toddobaadkan uu geeriyooday runtii isagu, laakiin Brazil buu sii joogay oo Instagram kala socday baa leeyahay aabihii duugtiisa. Marka ciyaartoogu ayaa runtii aad u moraal xumaaday runtii oo dugta aabihii markii ay socotay isna banooniga ciyaarayay. 5 sano ka horna waxay todobaad ku beegan tahay markii maanta ku beegan tahay maalintii Kaka uu ciyaaruhu macsalaameeyey. 16 sano soo ciyaarayay Kaka, waqtigiisa ugu fiicnaa wuxuu kusoo qaatay AC Milan. Ya ba waxba laga qaban karin inuu dadka tilaabeyn jiray, waana markii Serie A uu ahaa lagu raaxaysan jiray. Xilli maanta gabdhihii Inter Milan ay garaaceen kuwii AC Milan, Bahelo xataa ayaantan banooniga isku hayaan. Waa arrinkii Xabi Alonso ahaana maanta kooxdiisii Leverkusen laba ciyaarood hadda waxaa la sheegay in laga dhaliyay 8 gool. Yaa kabtan tababarnimo ku orodman baa la yiri in koox weyn tababar u noqotid orodman baa la durba kursigiisa kule buu ka dareemayaa. Waarkanuna waa ninkii maanta ahaa horyaalka wuxuu ka ciyaaraa Turkiga waayada kan Juan. Waxaa durba baraha bulshada isdhex qaaday sawir uu soo dhigay baraha bulshada, yacni muuqaalkiisi waa isbedelay, isagoo timada dheer baa la arkay markuu Turkiga tagay ninkii oo timihiisii waa bedelay baa leeyahay, timada dheer buu isu bedelay. Xilli odaygii weynaayey Ronaldo Nazario de Lima uu sheegay inuu qirtay inuu ku dhawaaday iibsiga kooxda Brentford 2017-dii, beriga ay kooxda Championshipka ka ciyaareysay, hadda horyaal ka ciyaarta. Ya isagu hadda wuxuu leeyahay laba kooxood, Valladolid iyo Cruzeiro, laakiin wuxuu qirtay inuu ku dhawaaday inuu iibsado kooxda Ingiriiska ka dhisan ee hadda horyaalka ciyaarta, beriga Championshipka ciyaareysay ee Brentford. Ronaldo ayaa iibsaday Valladolid 2008-dii, halka uu Cruzeiro iibsaday 2021-gii, balse wuxuu qiray 5 ilaa 6 sano ka hor inuu iibsan rabay kooxdan hadda dadka ka yaabsanaysa ee Brentford. War saaxiib yaal, nabadgelyo.